أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba duukaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad oo muxaadarooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii raxmadda, bishii dadka naarta lagu xoreynayey, bishii dadka jannada loo xukumayey, oo cinwaankeeda ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin". Waxaa keliyaan kuu soo dirnay, Maxamedow, waa inaa ummadda u naxariisatid, raxmadaan kuu soo dirnay. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa inaan baranno waajib waay. Siiradiisa dhanna ma wada qaadanayno tookadana, waxaan qaadanaynaa qeyb ka mid ah noloshiisa oo ah qeybta raxmadda. Waxaa batay zamankan cadaawadiyaa badatay, raxmadii waa baxday, cadaawadiyaa badatay, isnaceebkiyaa batay, cuqdadiyaa badatay, karaahiyada dadka isnacaanaa batay, qayladiyaa badatay, ad adeegiyaa batay. Sababta maxay tahay? Intaa waxaa ka baxday siirada Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo raxmaddii waa laga bixiyey. Maxaa galaya marka? Koobka hadduu eber yahay qashinaa galaya hadduusan buuxin, laakiin hadduu biyo ka buuxo wax galaya ma lahan. Qalbiga inaan ka buuxino siirada Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo suu dadkula dhaqmayay ayaan u baahannahay. Xalaqadeena maanta oo 19aad waxaan ka hadlaynaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu ugu naxariisan jiray dadka dembiga galo. Cajiib, ahlulmacaasi, qofka dembi galo in loo naxariisto. Dadka qaarkood haddaa laga yaaba qof dembi gale gaal waa inuu meesha ka yidhaaha laga yaaba, ama munaafiq waa, isla markii asoo qofka wax u sheeganba inaan xukunno qofkii. Qofkan macsiyuu gale, sax waaye, wax xunuu sameeyey, hadduu ku dhimo laha waxaa laga khaatimo xumo inay ahaan lahayd. Laakiin qofka in wax loo sheego oo si tartiib loogu sheego, loo naxariistaa loo baahan yahay. Qofkaas Nebi Maxamed sala Allahu alay waslm ahlilmacaasi siduu ugu naxariisan jiray, example badana idin sheega, kadibna waxaan rabnaa inaan noloshana ku dabaqno. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid nin dembiyuu rabaa inuu galo, macsiyuu rabaa inuu galo, macsiyatan ugu weynuu rabaa inuu galo, zinuu rabaa inuu galo. Wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, zinaan rabaa inaan zinaystaan rabaa, inay ogolaatidaan rabaa." Maanta haddii aniga lay dhihi lahaa ama adiga lagu dhihi lahaa, maxaa leedahay? Acuudu billah, waxaan munaafiq waa gaalowday, aan hore ka boodi lahaa, ama wax Ilaahay ka baq, yuu Ilaahay ku cadaabin. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markii la yidhi, muxuu yidhi? Su-aala weydiiyey: "Ma jecesha walaasha in laga zinaysto?" "Ma yaa Rasuul Allah." "Hooyadaa ma jecesha in laga zinaysto?" "Ma yaa Rasuul Allah." "Walaasha ma jecesha in laga zinaysto?" "Ma yaa Rasuul Allah." "Gabadhaada ma jecesha in laga zinaysto?" "Ma yaa Rasuul Allah." Idan wuxuu yidhi, gabadhaa ka zinaysanaysid waa nin gabadhiisa ama walaashiisa ama xaaskiisa ama hooyadiisa. Rasuul sal ly slam gacantiisa soo qaaday, xabadka u saaray, wuu u ducooyey ninkii. Ahlilmacsiya, dembi nin galo rabuu ahaa, wuu ka hor istaagay, wuu u ducooyey. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam examplekaas mid kalaan kugu daraa. Maalin waxaa u imaatay Alghaamidiya, gabaraa u imaatay, waxay ti: "Yaa Rasuul Allah, dembigan ku dhacay, dahirni, idaahiri, zinaan gala, idaahiri." Rasuul sal alay slam wuu ka jejeestay. Caqligeeda okay miya, ma fiyowdahay? Wuxuu rabaa inay ka tagto, Ilaahaygeeda u toobad keento. Weligeed marka kari weys intii ka istaag intii kas, "Yaa Rasuul, waa zinaystay, daahiri."
Weligeeda ligu yeero dhaha, weligeedaa loogu yeeray. Gabadha wuxuu ogaaday inay waxba ka qaldaneen, laakiin dembigaasay gashay. Wuxuu yidhi gabadha kaxeey ilaa ay dhasho ilaali. Hayuu dhahay. Marka way baxday, way dhashay cunug. Markay dhasho horey ka imaatay, yaa rasuul, waa soo dhalay, daahiri. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi orod soo nuuji cunuga ilaa 2 sano uu ka gaaro. Cunugii soo nuujisay, 2 sano markuu soo nuujisay waxay keentay cunugii muufo gacanta ugu waday keentay. Wuxuu yaa rasuul allah daahiriya tiri, markada dembigan kale i gubooyo. Sida rasuul sal ly slam u amray gabadha in la daahiriyo. Gabadhii rasuul sal alay wasalam gabar dembi gashay waaye. Janaasadeeda markii la keenay, wuxuu markii dhimatay kadib rasul la dilay, wuxuu yiri rasul sal ly slam ha la dhaqo oo ha lagu tukado, ha la dhaqo si fiican ha loo soo kafno. Waa la dhaqay, waa lasoo kafnay, waa loo keenay. Rasuul sal alay wasalam aa ku tukaday. Waxaa yahay rasuul allah, iyadoo dembigaas gashay maa ku tukanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi haa, wallaahi towbaday keentay uu dhahay maanta 70 qof oo ahlu madiina haddii loo barbar dhigo teedaa ka qiimo badan, teedaa ka qiimo badan. Dembigay gashay, zinay gashay, wax weyn waay. Iyadoo reer soo martay ama dembi nin ama ninaa qaba ama ninay soo martay ayay dembi gashay, way ka weyntahay markay gabar dembi gasho. Xukunka ilaahay markii lagu qaaday rasuul sal alay slam wuxuu amray si fiican ha loo dhaqo, si fiican ha loo kafno. Asigaa ku tukadan u ducooyey. Marka kale muxuu ku yidhi? Wallaahi towbad ammaan u galay. Idan qofka markuu macsiyo galo ama xumaan galo inaan seefta u siibano ama aan ku qaylino ma ahan. Qofaa ku soo wacay, wuxuu ku leeyahay sheekhu kan iyo kan iyo dembigaanaan galay. Sheekhi waa xanaaga, ha xanaagana. Qofka hadduu xumaan rabo inuu dembiga kusii socdo kumuu soo waceen oo kuma weydiin lahayn su-aashaas, kuma weydiin lahayn, suuqiisu iska sii garan lahaa. Dadka qaarkooda laga yaaba inay ciyaar suuqnimo ama si kale ka tahay, waa laga yaaba, laakiin qofka badi macsiyada markuu galo way dhibaysaa, macsiyadii dembiga ku jiro way dhibaysaa oo ma rabo inuu kusii socdo, laakiin shaydaankiyaa ka xoog badan. Qofkaas waxaa loo baahan yahay marka inaan u ducoyno, inaan u ducoyno, allahuma hdihi inaan dhahno, saaxib wanaagsan inaan ku xirno, saaxiib wanaagsan inaan gacanta u gelino ku xirno ayaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam agama masiir badnin oo kama jeclin diintan annaga. Qof markuu ku yimaado dembi gale, dagaal iyo qaylayaa lagu bilaabin, ha la soo dhoweeya qofku markuu dembi galay. Walaalahii dembiga gale, waxaan rabaa inaan dhaho bil ramadaanaan ku jirnaa, tobankii dhexdhexaadkaan ku jirnaa, tobankii koowaad waa soo dhammaaday, tobankii labaadna dhammaad waaye. Ilaahay u noqo, dembi dhaaf ilaahay weydiiso. Ogow ilaahay inuu kaa jecel yahay hooyada iyo aabbaha. Dembi kasta aa gashid haddaa ilaahay u noqotid wuu ku soo dhoweyna. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru adunuuba jamiican jamiican. Haddaa naftaada ku xadgudubtid, dembi kastoo maskaxdaada ku timaada haddaa samaysid, ilaahay wuu kuu dembi dhaafaa haddaa toobad keentid. Attaa'ibu min addenbi kaman laa danba lah, attaa'ibu min addenbi kaman laa danba lah. Qofka hadduu toobad keeno, ilaahay u noqdo, bishii ramadaana dhammaanayso. Bisha ramadaan hadday dhammaa, tobankii koowaad uu kugu soo dhammaaday, hadda tobankii labaadne uu kugu dhammaaday, waxba kama dhinne, maxaa faa'iidaysaa? Ilaahay u noqo, toobadkeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilaahay u noqo, ilaahay u soo noqo, toobadkeen, dembi dhaaf weydii ilaahay. Haddaa u toobad keentid dembigaaga wuu dhaafa, jannana wuu ku gelinaa. Toobadkeen. Haddaa garanayna meesha laga bilaabo, culummada wac, waxaa tiraa dembigaasaan galay, maxaa sameeyaa, maxaa liiga baahan yahay, inteen ka bilaaba? Weydii, weydiiso sheekha, wac, waxaa tiraa inteen ka bilaabaa dembigaasaan galay.
Qaladkaasaan galay, maxaan ka bilaabaa? Halkeen ka bilaabaa dheh. Insha Allah tacala sheekhaasna waxaan rajeynaa inuu qalbigiisa kuu furo, walaaloo kale kaa dhigto, ama cunugiisoo kale kaa dhigto, ama waalidoo kale kaa dhigto ayaan rajeynaa. U noqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ahli lmacaasi, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuu u ducoyn jiray inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Buurihii dadkii oo la jijibin lahaa, Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi, ayagoo gaale e muusan inkaareen. Ahlu Duus ayaa u imaadeen Rasuul sal alay wasalam. Waxaa, yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi, nimankaas waa ay dhibeen, inkaar. Ninaa yimid, wuxuu, yaa Rasuul Allah, reer Dows waa gaaloobeen, inkaar. Rasul sal slam gacmuhu kor u taagay, wuxuu yidhi, allahumma hdi ahla Dows waati bihim, Ilaahu hanuuni ee keen. Ilaahay wuu soo hanuuniyey, ayagoo muslimiinayna imaadeen. Allahu akbar. Abu Hurayrana la socday. Cajiib. Marka qofka markuu dembi galo, waxaa loo baahan yahay inaan u duceyno, aan soo dhoweyno. Qofka dembiga galayna, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo, tub ilaa rabbik. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Ilaahay hooyada aabbaha wuu kaa jecel yahay. Ha ku kadsoomin adduunyadan iyo quruxdeeda, ha ku kadsoomin adduunkan iyo biriqbiriqdiisa. Qabrigaa kaa dambeeyo, keliga ha gelaysid, ha ku kadsoomin. Ilaahay subxana wa taala suu raxiim u yahay ayuu shadiid ulciqaab u yahay. Ilaahay ma jeclo xuduudkiisa in lagu soo xadgudbo. Haddaa xuduudkiisa kusoo xadgudubtidne, ciqaabta kugu dhacdo adunbaa isu keentay. Ilaahay wuu kuu digi, xadkayga waa kana, ha soo gudbin. Inta haddaa joogtid jannaan ku gelina, inta haddaa aadidna waa ku cadaaba ha lagu dhahay. Amarka Ilaahay hadiidin, meeshaada joog. Haddaa dembi gashid, ibni aadanaa tahay, waa qaldantay, tub ilaa rabbik, Ilahi subxana wa tacaala u noqo. Ilahi subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Ilahi subxaana wa tacaala kulligeen waxaanu weydiinaa inuu noo dembi dhaafo. Kulligeena ahla macaasiyaan nahay, kulligeena dembiyaan galnaa. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, sagiiraha wa kabiiraha, diqaha wa jillaha, ma calimna minha wama lam naclam. Allahuma اغfir lana, allahuma اغfir hazlana wajiddana وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu bishii Ramadaan tobankeedii labaada dhammaanayso, Ilaahu dembi dhaaf noogu dhammay. Tobanka saddexaadna u dambeeyana Ilaahayou na gaarsii annagoo caafimaad qabno oo camal wanaagsan ku jirno oo himadeenna caali tahay. Ilaahayowna geli, dembigeenna dhaaf. Leylat alqadr aan Ilaah u wada soomayno kulligeennan Ilaahuna waafaji. Ilaahu dadka bisha Ramadaan naarta ku xoreynaysid, yaa Rabbanaa nagu dar. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena iyo kiinaba Allaha dhaafo, naarta Allaha nagu xoreeyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.